Kiiskeena maanta waa kiiska ayaantan social mediaha haysta, khaasatan aaladda TikToka saa'id u haysta. Kiiskani wuxuu kala mid yahay kiisaska kaleetoba inuu dil yahay, waana laga yaabaa inaad isdhahdid badanaa aadna Masar waxaynu uga maqalnaa ninbaa reerkiisa dilay, ninbaa xaaskiisa dilay, waxaasoo dhan uguma cusbaa. Laakiinse kiiskan wuxuu kiisaska kaleeto dhan totally uu kaga duwan yahay waa hadallada ay bixiyeen qofka la dilay reerkiisa iyo hadalka ay bixisay dilaaga hooyadiis iyo qaabkay u hadlaysay. Anigaygan xataa kiiska markii ugu horreysay TikTok ayaan ku arkay maamada wiilka wax dilay hooyadiisa qaabkii u hadlayso baa kiiska kan igu dhaliyay in aan raadiyo. Yacni qof weyn hadal uu ku hadlo uuna ka sheego gabar yar ma aha oo dhibaatada intaa la eg loo geystay. Yacni qofka hadlaya iyo hadalkiisu isma laha totally. Kiiskan ka hadlayana waa kiiska ku caanbaxay Caruusatii Manfiya, oo ah gobolka ay kiiskani uu ka dhacay in loogu magac daray. Gabadhuna caruusad bay ahayd oo iyada dhanba waxaa la qabay 4 bilood oy guri lahayd. Hadduu yahay markii ugu horeysa aad arkayso muuqaalkayga, kiisakan waxaa kuusoo tabinaya anoo ah Black Gold. Haddaad kiisaska noocan oo kaleeta xiisaysid, channelka subscribe dheh, sidoo kaleetana videoga like garee. Markaa dhamaysatidna ra'yigaaga commentiga inaad ula wadaagtid haylaawin, asxaabtaadana u share garee. Haddaa kiiskeena inoo bilaabo. Kiiskani maanta wuxuu ku socdaa gabar la dhaho Kariima. Gabadhaasi waxa ay ku nooleyd mid ka mid ah gobolada wadanka Masar oo Masriyad bay ahayd. Waxay la nooleyd reerkeeda inta aysan guursan ka hor. Walaalaheed, walaalo badan inay la dhasheen kiiskan kuma xisna, laakiin kiiska anigu waxaan ka fahmay in uu la dhashay gabadhan wiil, laakiin wax gabar oo la hadal hayo maanan arkin. Wiilashuna I think inuu hal wiil yahay. Maamadu maray hadlaysay si aan afkeeda aan ka maqlay. Reerku marka nolol ahaan nolol yaro iska basiida ayay ku nool yihiin. Ma aha reer noloshoodu wow tahay, laakiinse waa dad dhaqmaya oo nool oo si wanaagsan u nool. Gabadhani markaa guurka ka hor markii reerkeeda ay la noolayd waxay ka shaqayn jirtay mid ka mid ah kambaniyada soo saara furuudyada la qalajiyey, yacni fruitka markii dry laga dhigo kambaniyada soo saara ayay ka shaqayn jirtay. Laakiinse markii guursatay kadib maysan shaqayn jirin. 2025-ta dhexdhexdeedii markuu ahaa ayaa reerkeeda waxa u yimaaday dad. Dadkaasi waxay rabeen inay ka noqdaan dad dhexeeye oo guur ka shaqaynaya. Yacni ma aysan ahayn reerka rabo gabadhooda inay wiilkooda u guuriyaan oo gabadha soo doontaan, may ahayn. Dad waxay guurka rabeen inay ka shaqeeyaan. Marka anuma fahmin dadku ma dad dadka isbaraba oo dadka isku guuriyo shaqada ka shaqeeya mise dad qaraabo ah oo wiilkan gabadha u raadinaya, ma garanaya. Laakiin dadkaas ayaa u yimaadeen reerkeeda. Reerkeeduna markay u sheegeen dadkaasi inay u raadinayaan caruusad wiil la dhaho Ayman. Wiilkaas marka shaqadiisu waxa weeyaan gawaarida waaweyn oo xamuulka ayuu dadka rare ka mid yahay, shaqadiisa taas ayuu ka shaqeeyaa. Wuxuu la nool yahay waalidkiisa. Waalidkiis marka guri dabaq ayay degan yihiin, guri yacni dhowr dabaqa. Hooyadu waxay degan tahay qaybta hoose, waxayna ugu talagashay si afkeeda ay ka sheegtay guriga inay qaybaha sarena ay degaan labadeeda wiil markay soo guursadaan. Oo ifka waxay ka dhashay saddex wiil, laakiin hadda waxa u noolaa labo. Mid waa wiilkan uu keyskan ku jira iyo walaalkiisa. Marka inay qaybaha sare iyagu ay degaan, that means waxa weeye Kariima markay wiilkan guursato waxay ku noolaanaysaa guriga faamiliga, guri gaara ma degayso. Reerku iyagu wax walba la socda ay accept gareeyeen, gabadhoodiina wiilka way siiyeen. Marka reerka waxa iska caddayd in aysan, maadaama gobol kale ku noolaayeen, gobolka gabadha laga soo doontay maha gobol kaleeto ay ku noolaayeen, in intaysan gabadha wiilka siin ka hor aysan iska soo baarin wiilka si wanaagsan, sababtoo ah wiilka deriskiisa ama dadka isla degan yihiin si wanaagsan ayay u yaqaaneen. Wax badan aysan reerku ka ogeyn na way ka yaqaaneen, oo haddii ay reerku raadin lahaayeen ay soo heli lahaayeen. Waxaas markay ka ogaadaanna aysan gabadhooda macquul ahayn inay gabar siiyaan wiilkan. Waxay ahaataba, Allahu aclam, ma soo baareen oo ma ku qanceen mise maysan soo baarin, kolen way siiyeen gabadhii. Gabadha markuu keyskan uu dhacayo waxay jirtay 20 sano, waxayna guri lahayd 4 bilood oo keliya. Sidoo kaleetana uur waxay lahayd 2 bilood ah. Ninkeeda gabadhan guursaday Ayman ah keyskani markuu dhacayo wuxuu jiray 30 sano. Marka saa idiin soo sheegay, markay soo aqalgaleen sheekada, marka reerakani say sheegayaan waxyaalahan dabiiciga ahayn ee arkeen markuu reerku gabadha kasoo dooranaya, reerku dabiici bay ahaayeen, laakiin waxyaalaha dabiiciga normalka inay arkeen ama ay la kulmeen iska indhatireen waxay bilaabatay maalinkii ay u guurinayeen uu guurku dhacayay Kariima. Maalinkaas marka waxay dhaheen dhaqan waxaa jira aan koley kiiskan ku maqlay dhanuma Masaaridaale mise Carabtoo dhan baale, ma garanayo, 'cause annaga dad ahaan ama bulsho ahaan Soomaali koley dhaqankaasito meel kuma maqal inaan leenahay. Waa markii ugu horeysaa maqal inay dad leeyihiin. Oo dhaqankaasi waxa weeyaan reerka gabadha dhalay in.
Markay gurigii wixii ay soo hagaajiyaan, yani maalinka aroosku dhacayo ay cashada iyagu diyaarinayaan ee caruuska iyo caruusadu ay cunayaan habeenkaaseeto, yacni maalinka ugu horeysa, maaha everyday oo kaleeto. Marka maalinkaas waxay dhaheen markaan gurigii horaan gabadha guriga ugu soo hagaajinay qolkeeda, maadaama dee reerka la degayso, marka oo qolkeeda usoo hagaajinay, maalinka cashada aan rabnay inaan dhigno, cashada markaan dhignana kadib arooska baa bilaabanaya. Arooskaanu aadno, waxaanu aragnay qolkii gabadha saaid iskugu qasan, qaanu qolkan inuu dad gadaasha intay soo galeen ay ku noolaadeen. Maamada waxay tidhaahday xumaan kama soo qaadin dee qolka caruusada yaa sidan u galay, yaa ku noolay waxaaseeto, laakiin waxaan is idhaahday maybe gabar baa timaata aroos isku diyaarinaysa, meel isku diyaarisay weyday reerka qaraabadooda ah, kadibna uu isku diyaarisay, laakiin uma ogeyn qol hal gabar intay imaatay, yacni dhar iyo ku baxsatay oo isku meekabaysay. Qol wuxuu ahaa la isku dhex qasay. Waxay tiri qolka waan iska hagaajinay anigii dadkii la socday, kadibna cashadii baan dhignay, arooskii baan toos u tagnay. Tan labaad waxay ahayd arooska markuu dhammaaday inay gabadhaydii soo wacday, yani gurigeeda gabadhaydii markay u hooyatay iska casheynayeen, dee habeenkii usoo dhammaaday, inay isoo wacday igu tiraahday caawa markaan guriga usoo hooyanay qolkeeni ani Ayman aanu nimaanay, cashadaanu casheynaynay, reerkii oo dhan baa noo yimaaday si ay noola casheeyaan, yani sodonkii, sodohdii, wiilkii walaalka ahaa, xaaskiisii kulli. Maamada waxay tiri sidii si lamid ah, maadaama Kariima arrinta aada uga yaabanayd, waxaan ku idhahday maybe waxay rabaan inay ku bartaan oo ku cusub tahay reerka, xubin ku cusub baa tahay, inay ku bartaan. Okay, gabadhani guriga reerku isla wada degan yihiin, gabadhani guriga kusoo biirtay. Haddii la isbaranayo maalmo badan bay nolosha haystaan oo isbartaan. Exactly habeenkaas maxaa keenay reerku inay isbartaan oo ree mataqaana caruuska iyo caruusad cusub ay ciriiri geliyaan, ma garanaysaa, guriga iyaga dhan? Ma fahmin. Haddii xataa la cashaynayo, maxaa yacni fadhigoo kale loogu cashayn waayo? Maxaa keenay exactly qolka in lagu buuqo? Waxay ahaataba gabadhii hooyada waxay ku tiri waa iska caadi. Intaasoo kaliya maaha, subaxii gabadhii haddana hooyada way soo wacday, waxay ku tiraahday saaka, yani habeenkii markaan iska seexanay, la iska cashiyey, kala tagno, qolkeena inooga baxayna, aanu seexanay, subaxii markaanu soo kacnay waxaan kusoo toosay sodohdaydu i kicinaysaa qolkii intay iigu soo gashay, mahalbaakin soo qarqaraacday, qolka gudaha intay soo gashay i kicinaysaa. Waxay igu leedahay kac, waxaan rabnaa cuntada maxshiga la dhaho inaad noo samaysid, 2 bilood baanu ku sugaynay, yani caruusadeena cusub sugaynay si aan u cuno, yani labadaa bilood cunada maanu cunin, adaanu ku sugaynay inaad noo samaysid. Marka waxay tiri waan yaabay. Okay, caruusadaynagu dhaqan ahaanteena soo maa caruusada waa maalmaaba laga xishoodaaba, dee dadku xataa bilaa xishood yihiin. Waxay tiraahday marka hooyada sidii si lamid waxay ku tiraahday waa caadi, sodohdaa laga yaabay inay kaa heshiyo ku rabto dhaqamadeeda inay ku barto, saa isula jaan qaataan. Marka caadi, reerkaaga cusub hooyo mar walba aa kasoo dacwoone, reerka la qabso, waa gurigaaga cusub, noloshaada cusub. Marka Kariima maadaama yareed mar walba hooyada usoo cabato, hooyada waxay ku dhahdaa ii yeeli jirtay, yacni way iska aamusi jirtay. Gabadhii si lamida markay iska aamustay kaysakan, marka badanaa waxaanan idiin sheegayo dhan waa waxay gabadha habaryarteedu sheegtay, gabadha deriskooda, hooyadeed iyo sodohdeed. Sodohdeed baa u hadal badnaatee. Waxay marka habayarteed sheegtay sheekadu markii halkaa maraysay, waa habayarteed oo gabadhan Kariimo waxay ka weyntahay bilo yar hooyada la dhalatay. Waxay tiri aad baan isugu dhaweyn, wax kasta ii sheegi jirtay. Waxay marka ii sheegtay markay muddo yar isla joogeenba in ay mataqaanaa wiilkan intuu qabtay Ayman suuligooda, okay, inuu gabadha madaxa ugu qaraacay heer gabadhan uu sanku ka jabay oo dhiig badan sanka ka baxay, kadibna intii soo carartay gurigooda ay imaatay, yani gurigooda ay soo nafbitay iyo reerkeeda. Hooyadu inkastoo tiraahday gabadhaydu maalinkaas guriga sax way timaatay, laakiin maysan sheegin in mataqaanaa uu cidi dishay. Yacni qof markaad aragtid nabro ku yaaliin oo dhiig ka da'ayo oo heer uusan jaban yahay, ma waxaad weydiinaysaa qofkaas ma lagu dilay mise laguma dilin mise hortaadu yaala, yacni qofkaaseeto wuxuu ku dhacay? Waxay ahaataba maalinkaaseeto gabadhii markii guriga timaatay, habyartu waxay tiraahday isla markii guriga wax ka daba yimaaday ninkeedii Ayman ahaa iyo sodohdii reerkii iyo sidoo kaleetaba dadkii markii horeba ka shaqeeyey inay dadakan isku aroosaan, isu soo doonaan. Arrinta dadkaasi way yihiin, anu dadkasaa baraba horta inaan fahmoba kiiska dhanba iyagaan ku wareerayba, sababtoo kiiska dhan iyagaa ku jiraba, kiiska dhan iyo fidmadan dhan iyagaa ka dambeeyey. Mar walba oo laysku dhacona iyagaa joogo oo wax xalinaya. Marka dadka kane qaabkay wuxuu xalinayaan maaha qaab inay wax xalinayaan si wuxu hagaagaan, maya, waxbay dadaboolayaan. Guriga markay marka gabadhaas ay ka daba yimaadeen dadkaas, waxay ku dhaheen hooyadii iyo waalidkii Kariima, ma waxaa rabtaan gabadhaada marka gabadha markaa bilba uma dhammaanba arooskeeda in laydiin soo furay, guriga idinku soo noqoto, dadku idinku dhahaan gabadhan maxbaa ka khaldan, yani hadda kadib gabadha yaa guursanaya, gabadha iyadaan bil la qabinba lasoo furay? Yacni bulshada iyo mujtamacu maxay idinku dhihi doonaan? Ceeb, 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 gabadha gurigeeda u celiya. Reerkii bay ku qanciyeen. Sodohduna waxay tiri maalinkaas gabadha Laga yaaba inay jug sheeganayso soma. Waxay idii imaatay, waxayna ku dhahday, "Waa laysoo dilay." "No, no, no," bay dhahday, "waa lala kaftamiyey gabadha, faraka ciyaar bay ahayd. Waxaanad aragtaan iyo sankan jabanbu waa faraka ciyaar." Ima sheekadu markay run noqoto marka si way kaanaysaa. Marka maamadani serious dilka waxay u taqaanaa marka qofka nafta laga jaro, yani waxaan oo dhan waxay u taqaanaa faraka ciyaar. Marka waxay tiri, "Waa laysla ciyaariyey, sheekadu faraka ciyaar iyo kaftan bay ahayd, gabadhu yaysan wax weyn ka dhigin, gurigeeda ha kusoo noqoto, gurigeeda ha dhaqato." Tii baana dhacday oo reerku gabadhii way kusoo dareen. Gabadhii guriga markay kusoo noqotay, haddaa moodaysa sheekadu inay intan kule ku eg tahay, maya, sheekaduna waa musalsal caadi ah. Ana marka haddaan maalin kasta wixii dhacay idiin sheego, markaan de hadaladooda soo dhageystay, videogu dheeraanaya, adigana wuu kugu dheeraanaya, anigu waa idinku dheeranaya. Laakiin sheekada noloshan iyo mataqaanaa scenario-da maalin walba routine-ka dhici jiray haddaan kuusoo koobo, gabadhan wiilku markay guriga ugu noqoto wuu soo qaraaci jiray. Qaraac wuxuu soo qaraaci jiray gabadhan aas dhehayso 10 qof baa gabadha lasoo dagaalamay, yacni dagaal 10 qof aa gabadhan ay gashay. Gurigooda markay kusoo noqoto, hooyadeed aragto gabadhan dhaawac iyo wax kasta indhaheeda ay ku aragto. Aabuhu ma garanayo meeshuu jiri jiray, I think mar walba shaqo miyuu jiri jiray, ma oga, asagu case kuma jiro. Aabaha iyo walaalkuba case-kaba hal mar bay ku jiraan, adhino meelay jiri jireen. Hooyaday u imaataa oo guriga markaa joogtaa, maamada guri joogta haysaa un fahmay, may shaqan jirin. Markay u timaato ay aragto, waxa ka daba imaan jiray reerkii kaleeto. Waxay dhahayaan sheekadu kaftan bay ahayd, wax jirana muusan jirin. Kuwii kalaa imaanaya waxay dhahayaan, "Gabadhaada miyaa la furaa? Okay, gabadha maxaa hadhow bulshadu maxay ka sheegi doontaa?" Sheekada baa la gelayaa. Maamadii gabadhii waxay dhahaysaa, "Waxaas hooy way dhacdaa, ciyaar bay ahayd, gurigaaga iskaga noqo, gurigaaga iska dhaqo, samiro, noloshu way hagaagaysaayo." Dee waxay waalidka qaar akhriyaan, ma garanaysaa? Wakaanuu samirku inuu gabadha keliya yahay, uusan ahayn in guriga laysu samro. Gabadha gurigaa lagu soo celiyaa, sheekada halkii baa looga biisaa. Noloshu waa sidaas, reerka noloshoodu sidaasay ku socotaa, waxba iskama bedelaan. Waxay noloshii sidaa ku socoto, wax lasoo gaaray bishii December, bishan hadda ku jirno bilowgeedii, oo markaasna ah gabadhana gurigeeda inuu kasoo wareegay 4 bilood oo keliya. Afartaa biloodna 100 jeer baa la isdagaalo, gabadhina ay guriga timaatay. Xataa mar waxaa jirtay ee gabadhu hooyadeed intay soo wacday, intii kayskana dhicin ayaamo ka hor, ay tiraahday, "Dhiig baa iga baxaya." Marka majug lagu dhiftay baa dhiig sidii sankii maalintii hore laga jabiyey oo kaleeto, mise si kaleeto gabadhu u xanuunsatay. Koley maamadii saas u sheegtay. Maamadii waxay ku tiraahday, "Walaalka yaabaha baan waxaan u sheegayaa inay kuu yimaadaan oo dhakhtar ku geeyaan, kadibna guriga ninkaaga kugu soo celiyaan oo cad." Markaan waxaan fahmi waayey gabadhu ma fridge baa iyo cooker oo warranty leh oo mataqaana markay kharimato reerkeedu inay soo hagaajiyaan, kadibna guriga ninka u soo celiyaan. Waa fahmi waaye taas. Maalinku kiiskan uu dhacayo, deriska waxaa iska jira qaar fuduul badan, laakiinse nolosha daily-ga dadkaas waa la dhibsadaa, kus waxay jecel yihiin guri kasta inay ogaadaan waxa ka baxay, waxa soo gala. Laakiin kiisaska noocan oo kaleeta waa dadka ugu wanaagsan oo gacanta ugu weyn ka qaata, yacni fuduushooda kiiska wax weyn bay ka qaadataa. Deriskii markaa gurigan Kariimo ee ninkeeda iyo reerka ninkeeda ay la degan tahay, deriskooda waxay arkeen iyadoo subax hore ay tahay Kariimo ninkeedii Ayman oo dusha wax ku sida aada u culus. Wuxuu ku duuduubnaa, si derisku sheegayaan, buste. Waxay dareemeen markay arkeen inuu yahay qof uu xambaarsan yahay, waxayna isdhaheen xaaskiisii weeyaan. Marka meel fog ayay ka arkayeen. Kadibna asagu markuu guriga gabadha kasoo saaray uu xambaarsan yahay, busto ku duuduuban yahay, lugaheeda bas ay yara muuqdaan, hooyadiis ayaa ka dambaysa oo guriga markuu soo baxay gabadha wuxuu rabay inuu tugto ku qaado. Ilaahay baana og meeshu u wadeen inay geeyaan. Iyadoo marka dariiqa bay ilaalinaysaa, hadba dhinac bay ka fiirinaysaa, asna wuu socdaa. Dariska marka way ishayn wayeen oo fuduushoodii intay soo baxeen oo u yimaadeen bay ku dhaheen, "Maxaa sitaa?" Dadna waxay arkayeen inuu qaadi la'yahay qofkan uu sido. Qofkii baa dhulka uga dhacay. Markuu ugu dhacay bay waxay arkeen inuu xaaskiisa yahay. Waxay ka shakisnaayeen sax. Sidoo kaleetana gabadha lugaheeday arkeen inuu dhiig aad u fara badan uu ka socdo, yacni gabadhan dhiig baaba ka dareerayaba. Ayman iyo hooyadiis waxay dariskii ku dhaheen, "Gabadha way xanuunsan tahay, dhakhtar ayaan u wadnaa." Darisku way soo baxeen, waxay dhaheen, "No, no, anaa idin caawinayno oo dhakhtarka idinla raadinayna." Dariskii hayay dhaheen. Marka qorshihii maadaama uu isbedelo, gabadha hadda dariskii ay arkeen, gurigiiba gabadha lagu soo celiyey. Intii gabadha ay guriga ku soo celiyeen ayaa dariskiina saa idin soo sheegay si reerka u caawiyaan ayay dhakhtarkii dooneen. Intii dariska dhakhtarkii ku maqnaa, gabar markaa hadlaysa waxay tirahday, "Dhakhtarka anaa keenay, gudihii baan soo galay, laakiin waxaan arkayay gabadha markaas dharkeedu inuu nadiif, inay xijaabkeedii qabto, xataa xijaabkii gacmaheeda in la qarqarinayo iyo lugaheeda, maadaamaan ku arkay xoogaa nabro in la qarinayay. Sidoo kaleetana qof la nadiifiyey oo kaleeto, yani dhiiggii marka hore aan arkay wixii oo dhan laga nadiifiyey, qof la tirtiray." Gabadhu markaaseeto Guriga qaybta hoose sodohdeed degan tahay ayay jiiftay. Okay, qaybta sare iyagu degnaayeen maysan joogin. Marka waxay tiri, dhakhtarkii markii aan keenay, wiilkii gabadha qabay Ayman wuxuu igu yidhaahday, intaa maqnaydeen waa idin daahsaday. Kadibna gabadha waxaan u keenay pharmacist nin ah, dhakhtar ma hayaa, pharmacist, yacni wiilka farmasiga ka shaqeeyo, dawada iibiya ayaan u keenay. I don't know gabadha xaaladda ku sugan wuxuu qofkan mataqaana pharmacistigu ay tahay inuu fiiriyo. Saan oganahay dee ma aha shaqadiisa ma aha. Waxay tidhaahday markaa dhakhtarkii aniga ila socday waxay ku dhaheen gabadhan way fiican tahay, yani pharmacist wuxuu dhahay gabadhan way fiican tahay, waxba ma qabto, kaliya waxay rabtaa inay nasato. Dhakhtarkii marka maadaama meel fog ka keenay, wax badanna xaaladda uga sheekeeyey, wuxuu rabay inuu fiiriyo. Way ka leexdeen, wuu fiiriyey, wuxuu arkay gabadhan inaysan noolayn, way dhimatay gabadhu. Ninkan leeyahay pharmacist way fiican tahay, gabadhu ma noola. Dhakhtarkii marka markuu yidhaahday gabadhani way dhimatay, ayay waxay ku dhaheen, oo maxay u dhimatay? Su-aashaasay weydiiyeen. Imagine, wuxuu ku yidhaahday waxa u muuqataa inay normal u dhimatay, yacni qof dabiici u dhintay, dhib ma jiro dee, waa iska aasanaysin. Gabadhiina wuu kasoo baxay. Isla markii wuxuu arkay dhakhtarku inuusan gudaha ku hadli karin, inuu dhex taagan yahay dad wada dila ah. Xataa gabadha isaga soo watay kuma kalsoonaan karo, mogta inay iswada yihiin dadku waa dhici kartaa in hadduu dhaho gabadha idinkaa dilay isagana lagu daro. Wuxuu go'aansaday inuu banaanka usoo baxo, horta naftiisa badbaadsado, kadibna uu booliiska toos u tago, uusan qarin keiskaneeto, keis dilay u muuqataa. Marka intuu isagu booliiskii imaanayay, inta gabadhu dhakhtarkii isaga raadinaysa, waxaas dhan saacaday ku qaadatay. Okay, saacadahaas chance waxay siisay iyagu inay gabadha, saa idin soo sheegay, inay nadiifiyaan, kasado way fashilmeen. Booliiskii baa yimaaday. Gabadha reerkeedu marka waxay ogaadeen, deriska ayaa waxay ku dhaheen gabadheeni waxay kasoo dhacday jaranjarta, sidai sodohdu dadka dhan gaarsiisay. Sodoh markay kasoo dhacday jaranjartana madaxay dhulku dhisato, way dhimatay. Gabadha hooyada guriga markay timaatay waxay tiri, waxaan arkay gabadhii sodohdii, yani gabadheeda sodohdeeda dhahaysa gurigayga wuu kharrimay. Waxay tiri, waxaan la yaabay, maanu gurigaygu kharrimay gabadheedu dhimatay mise adiga? Yani laakiinse micno weyn baa ku duugan hadalkaas. Maamada waxbay isku ogtahay, way u dhahaysaa. Booliiskii markuu uu meydkii booliisku yimaaday, reerkii baa kasoo horeeyay gabadha dhalay. Kadibna booliiskii baa yimaaday oo gabadha reerkeeda, yacni deriskaa soo wacay, xataa reerku maysa soo wacin gabadhiina waxna ku dhacay u imaada ma leh. Booliiska markuu yimaaday, gabadha meydkii ka saaray, sidoo kale sina waxaa la qabtay wiilkii. Maamadii markaasay bilowday inay hadasho, afka furato, okay, oo sodohda ahayd. Sidoo kalena reerku way hadlaan. Intaanay nin sheegin marka natiijadii booliisku maxay dhaheen, maamadani maxay sheegtay inay gabadhan ku dhacay, gabadha maxaa xaaladan keenay inay nafteeda ay weydo dhimato, maxaa helay gabadhan? Waxay tiraahday sodohdu, subaxii aroortii markaanu soo kacnay, gabadhan shaqo waxa u taalay ah inay roog dhaqdo, laakiin tacabaan bay ahayd. By the way, maamadani wax ay sheegayso dhan iyada isku marag furaysa, iyada afkeeda ka dhahaysa, maa wax laga sheego, waayo wax afkeeda laga hayo. Waxay tidhaahday gabadhani tabacaan bay ahayd oo dhulka la wareegayay. Okay, saa idin sheegay, gabadhani uur bay leedahay yari. Marka maadaama roog u yaalay, marka maamadani 100 war bay kala sheegaysaa. Mar waxay leedahay roogga alaabay usoo qaadanaysay, way dhaq rabtay. Mar waxay leedahay roogga way dhaqaysay. Waxay ahaataba, markaan arkay inay gabadhu wareegayso, xaaladeedu xun tahay, sida dabiiciga maxaa rabta qofka inuu naxariis qofka tuso, gabar yar uur bay leedahay, isfariiso, wax haddaadan ka caawinayn xataa berri baad samaynaysaa, dhimala maanta naso. Maya, waxay tiri, waxaan go'aansaday maadaama anuu soo adeegi jiray, lacagta wiilashayda aan gacanta ku hayn jiray, gabdhaha wiilashaydu qabaan ma yaqaanin si loo soo adeegto, waxna ma soo gadan yaqaanin. Marka wixii guriga loo soo gadayay, waxaan loo soo gadayay labada gabdhood maadaama guriga degan yihiin, anay iga soo go'daa. Marka waxaan go'aansaday gabadhan inaan baxo oon sharaab usoo gado. Sharaabkana waxaan usoo siiyey 5 gini. Sheekadan sharaabku waa sheeko weyn, by the way. Maamadani every waraysi ay bixinayso sharaabka kan wuu ku jiraa. Sharaabka baan usoo gaday, kadibna sharaabka aniga baa half cabay, iyadana half baan siiyey. Yani gabadha waa nafaqaynayay, laakiin half baan cabay, halfna waa siiyey gabadha. Waa u dadaalay, sidayna leedahay. Marka aan sharaabka siiyey bay leedahay, sidoo kaleetana gabadha maadaama dee dadka dhan isgaareen in gabadhan la jogeyn jiro, guriga lagu dili jiro, wax walba banaanka usoo baxeen. Maamadan waxay taagan tahay gabadhan guriga markay aadi jirtay, wiilkeeda haddaan dembiga ka khafiifiso, gabadhan guriga markay aadi jirtay mar walba wiilkaygu ma dhibaateyn jirin. Mararka qaar anigaba baan gabadha wax kala taban jirno, anaa wax yeeli jiray oo kadib bay bixi jirtay. Yani iyadaa dembiga qaar isku rogaysay si wiilkeeda uga khafiifiso ama si wiilkeedina ka khafiifiso. Ama reerka dhan waxay taagan yihiin, walaalkii, sotokii, sotohdii, kulli, gabadhani dar Alle u dhimatay. Waxna wiilkayga yaana sheekadii kiiska lagu rogay wiilkeena, gabadhani dar Alle u dhimatay, tii Allaa u timi. Laakiin tii Allaa u timi laiska yeeli maaye.
Waa la baarayaa qofkan. Haddii tii Alle u timaatana, tii Alle qofku wuu u dhiman karaayo, muudka qofna dayn maayo. Haddii jariima jirtana, dee jariima jirto, idinka idinkama fogo weye sheekadu, mogta idinka u maqan. Kadibna maamada marka waxay tiraahday subaxaaseeto gabadhu markii roogii sharaabkii ay cabtay, maadaama meeshu qoyanayd roogga, marka ilaa hadda lama fahmin ma dhaqaysay waxaaseeto, muhiimna ma aha. Kadib bay jaranjarta kortay, jaranjartii bay marka kasoo dhacday gabadha. Marka madaxa dhulka ku dhuftay, saas u dhimatay. Anaguna dhakhtar baan u wadnay. Sheekada inta kalena waa haysaan. Maamadani marka waxay taagan tahay gabadhana aa leedihin waa la dili jiray. Maamadan horta markay hadlayso oo dhan kama dhammaanayso cuno iyo sharaab, yani waxbaa la cunay, waxbaa la cabay, waa cuno cabitaan kama dhammaanayso. Waana nolosha dhan cunadaas iyo cabitaankaas bas inay tahayba. Yani I don't know, gabadha ma waxay sugaysay inuu wiilkeedu soo guursaday geed? Geed xataa guriga hataa keensato, geedkaas waraabin buu kaa rabaa, mogtahay, yani biyuu kaa rabaa. Qofa kan inuu guriga iska joogayo, inuu mataqaanaa iyada xuquuqihii lagu lahaa laga helayo, guriga ay ka shaqaynayso, laakiin iyadu aysan u baahnayn in wax la taro oo mataqaanaa dee waxa duruuriga ah, dabiiciga, guri kasta in waxna laga cuno, waxna laga cabo, ma cid baan ogeyn. Yacni muu xataa laga hadlo qof loogu mana sheegtaa ma dhacayso, mogtahay. Gabadhan idinkaa soo guursato, gurigeeda kasoo kaxaysateen, waana qof nool sa idinku u nooshiin. Idinku biyaa rabtaan, cunaa rabtaan, taasna waa dabiici. Yacni waa waxyaalaha basic ah nolosha, soo maaha? Saynu wada ognahay basic duruuriyaadka nolosha maaha wax markuu ninku uu xaaskiisa u sameeyo ay dhehayso alxamdulilah, yacni maasha Allah ay dhehayso. Haddana maamada sidaas ayay u arkaysay. Heer ay gaartay inay intay saxaafadda kaxayso gabadha gurigii geyso, ay dhahdo waa ka waan usoo adeegi jiray, maadaama reerkeedu sheegeen gabadha inay iyagu usoo adeegi jireen, oo gabadha xataa reerkani jugtu ay u dheerayd baahi. Soo reerku waxay is dheheen maadaama dadku intaa cunto iskuma haysan karaan, anaa inaga usoo adeegina, hooyada usoo adeegi jirtay. Marka intay fridgekii soo furta bay waxay leedahay waa ka waxaan usoo adeegay. Imagine markuu qofku soo adeegto, kii soo adeegayba anu ma garanayo, labadooduba way ila khaldan yihiin. Reerakan hadday soo adeegayaan oo gabadhoodu jugna qabto, dhibna qabto, iyagu adeeg u wadaan, gabadhooda gurigeeda hu joogto? Ma fahmin. Iyada laftirkeedu gabadhan waa la qabaayo, mataqaantaa ninkeedu biil buu siinayahay, ama iyadu ha soo adeegato ama soo adeego. Dee adeegu waa wax daruuriga, waa khasab guriga in adeeg in laga helo. Soo ma fahmin adeega sheekada wuxuu muhiim uga yahay. Haddana saasay ahaatay, inta fridgeka soo furto waxay leedahay waxan baa ku jira. At the same time, saynu wada ognahay, qof hataa fridgekaaga maanta soo adeegatid, alaab gashatid ama alaab meel dhigatid, waa taqaan alaabta wuxuu yahay hadda aad u soo gatay. Hadda aad u soo gadin laakiin ma garanayso. So way soo furaysaa, then haddana mar waxay dhahaysaa ha ha, anna waan soo adeegi jiray, hooyadeedna way soo adeegi jirtay, sax wey, ha, hooyadeedna way soo adeegi jirtay. Marka yacni maamadani waxyaalo aan dadka loo sharaxin bay sharaxaysaa oo macnana buuranna lahayn oo dee haddana maamadani waxayba taagan tahay dilku wuxuu ahaa dil faraka ciyaar. Inuu dil faraka ciyaar anu waligay ma maqliyo dil kaftan ah. Okay, that means gurigaas dilku leveluu kala leeyahay. Marka qofka nafta laga jarayo waa dil weyn, ama qofka markii caadi loo juweynayo waa dil yar. Waa faraka ciyaar iyo kaftan. Gabadhuna waa in afkeeda xirtaa, alxamdulilah dhahdaa, maadaama ay cabitaan iyo cuno guriga ka helayso, ee afkeeda ee laba liira saarataa, ku samirta, gurigeeda dhaqataa, lana qabsataa dabeecadahan ninkeeda. Waxaana sheegayo dhanna maaha waxaan maamada ka samaysanayo oo mataqaanaa sota ahaan oo wax iyadu afkeeda ka sheegayso, afkeeda ay ka sheegayso hal hal. Weliba waaba idiin soo koobay maamada waxyaalaha ay sheegaysa. Hataa idiin sheego, waxaas dhehaysaa qofkani dhidho waayo manaha, okay, ma jiro. Gabadha reerkeedu laftirkoodu victim bay iska dhigayaan, laakiinse habeertu shay sheegayso wax kastay la socdeen. Waxa ka daran wiilkan ay gabadha siiyeen hadda ka hor gobol kaleeto ayuu gabarh ka doontay. Gabadhii markii xafladii meherka loo dhigayay, gabadhaa kale waaya xaaskiisii horu xaaskiisa noqon lahayd, by the way, may noqon. Xafladii meherka ayuu gabadhii ku dhex qaraacay. Reerkiina banaanka isaga usoo tuureen intay soo qaraaceen ku dheheen se gabadhii noo qaraaci karnaa, yani reer dhiig le ahaayeen, mogtahay. Gabar nin noocaana gabar uma haynay dheheen, walaalow horta hor alle. Sidoo kaleetana sababta marka hore muuqaalka idiin lahaa, reerku wiilka maha iskama soo baarin, wiilkan wuxuu cuni jiray drugska, waa fahmi karnaa hadda. Teeda kaleeto maamadan waxaa u muuqata wiilkeeda iyadu inay afuufi jirtay, yacni wuxuusan ahayn ay ka dhigi jirtay, yacni ina xaaskaaga dishay, ina xaaskaaga gacanta u qaato, waxaas dhan waa caadi, nin baa tahay marka waxaan samaynayso. Iyadaa wiilkan ka dhaadhicisay, iyadaa wiilkan afuufi jirtay. Waxay socotona dee waa garan karnaa natiijada, hadda waa aragnaa waxay kusoo dhammaatay. Laakiinse anu waxaan aaminsanahay wiilka reerkiisa iyo wiilka iyo gabadhan reerkeeda kulli gabadhan yar waa laga Gacan geystay ama waaba la isugu tegay ama kiisa kan mas-uuliyaddiisa waa la wada leeyahay. Marka reerakan xataa sheekadooda waa dheer tahay. Imagine, bulshada iyagoo ka cabsanaya iyo gabadhoodii bahalo u tuureen. Bulshadu maxay idin dhihi doontaa? Gabadhiina dib ma loo guursan doonaa? Yaana weligeed la guursan, way noolaanaysaa, sababtoo bulshadu soo maaha bulshada hadhow idin dhehaysa gabadhaada sidan aad ka cabsanayso. Gabadhaada markay dhimatay soo adiga far laguma soo fiiqayo. Anaaba ka koowa hadda idinkaa idinka shakisanahay. Waa musasal caadi ah, waa musasal aan dhammaad lahayn. Musasaladu xataa si kastay seasons u leeyihiin dhammaad bay leeyihiin, laakiin kiiskani dhammaad ma laha. Maamadana waxa iga yaabiyey ama kiisakan anigu markaan arkay aan u raadiyeyba waxay ahayd waxay ka hadlayso. Yani kiis dila markuu dhaco dee dilkaasaa laga hadlaa. Maamadana waxay ka hadlayso cabitaan iyo cunno kama dhammaanayso, cabitaan iyo cunno reerkeeduna kama dhammaanayaan. Gabadha waa la dili jiray, waanan ogeyn. Yani labadooda waxbaa kasi ah. Waana kiiska ugu horreeya aan waxaan oo kale anigu ku arko. Cajiib. Kolay wixii kasoo cusboonaada waa idin soo update garayn doonaa insha Allah. Kiisa kan aad u dheeriyo musalsal u yahay unbu maxkamadiisuna musalsalkaas u noqon doonaa. Musalsalo badan baa la sugi doonaa. Booliisku marka maxay dhaheen oo gabadha natiijo meydkeeda maxaa kasoo baxay? Waxaa kasoo baxay gabadhani waxa ay u dhimatay waxay ahayd jug aad u fara badan. Xataa jugta qaar baa nabaro hore ahaa, okay, oo mar hore gabadha ku dhacay, kuwa cusub markii laga soo tago. Waxay dhaheen sidoo kaleeto jugtani maaha jug uu hal qof geystay, waa jug dad badan ay dileen. Daamis wiilka u xiran oo keliya maaha, reerkoo dhan ayay booliisku ka shakisan yihiin inay jugtan isla geysteen oo reerkoo dhan ay gabadhaneeta isla dileen. Marka gabadhaasi jugtaas ayay u dhimatay. Nabre aad u waaweyn oo aad yacni u xunxun baana gabadha ka muuqday. Marka sidoo kaleeto marka sodogu wuu hadlay, wuu soo fadhiistay. Sodohda iyo walaalka kulli way wada hadleen kulligood. Marka markay hadlayaan waxay isku dayayaan inay murug muujiyaan, inay gabadha ka xun yihiin waxa ku dhacay, qadaa iyo qadar inay tahay. Waxay isku dayayaan inay ooyaan. Dadkaasi oohin waa arkaysa rabaa inay iska keenaan, oohintu way ka imaan ladahay. Yacni indhahooda si oohin u rabaa inay uga keenaan ise uga imaan ladahay ma dareemayso. Xataa jiliinka kuma fiicna baa dhihi karaa, ma fahamtid? Dad baa marka kiisas dhacaan wax noo soo jila oo ku qaadataa booliiska jiliinkooda inay muddo furfuraan. Iyagu jiliinna ma leh, indha adeegna way ku darsadeen, dulmina way ku darsadeen. Qisadeena maanta marka intanay ku eg tahay, waxaan rajaynayaa inaan ka heshay. Sidoo kaleetana wixii kasoo cusbanaada waynila soo wadaagi doonaa. Hadda videoga halkan ila soo gaartay, videoga like garee, ra'yigaaga kiiskaneetana commentiga igu reeb, asxaabtaada u share garee oo la wadaag. Channelka haddaad subscribe bilowga videoga soo dhihin, subscribe dheh hadaa kiisaska noocan oo kale aa xiisaysid. Waxaad isugtaana waa maalmahaneeto. Maalmahan ayaan channelkan muuqaalo soo dhigaa markay saacadu tahay 2 PM ama 2da duhurnimo. Haddana waxaan ku leeyahay bye.